أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu لilh rb alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiin wla cudwana ila calaa الظaalimiin wslى allahu عlى nabiyina mxamedi wacalaa alihi wasaxbih wslma tasliima kasiira. Qala alimaam abulbarakaat Cabdusalaam ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: baabu ruksati. Haadaakani baabu ruksati, ruksadii baabkeeda weeye. Fii bowli maa, shay kaadidii laysu rukseeyey, yu'kalu la cuno, laxmuhu hilibkiisa. Baabkani waxa uu ku saabsan yahay xayawaanaadka hilibkooda laynoo xalaaleeyey, kaadidooda iyo saaladooda iyo wixii lamidiba inay yihiin Daahir, oo loo rukseeyey qofku in aanu iska maydhin si waajib ku ah, oo haddii uu iska maydhi waayo bimacnaa ku dembaabi maayo. Waxaynu markaa ka fahmaynaa baabka xayawaanaadka iyaga hilibkooda oo xaaraanta yahay inay ka xukum duwan yihiin, oo kaadidoodi iyo saaladoodi iyo waxyaabahaasi ay najaas yihiin. Can Anas bni Maliki ana rahtan, jamaaco, min Cuklin, ka mida qabiilada Cukl la yidhaahdo, Bani Taym bay ka mid yihiin asal ahaan, aw qaala wuxuu yidhi Curayna, jamaaco ka mida qabiilada la yidhaahdo Curayna ayaa qadimuu, waxa ay soo galeen Almadiina, fajtawow almadiinata, Madiine jawigeedii bay la qabsan waayeen oo way daltabiyeysteen. Fa amara lahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu u amray biliqaaxin, ay bilabani liqaaxin, geel irmaan caanihii in la siiyo. Wa amarahum, nebigu wuxuu amray an yakhrujuu, inay baxaan oo geel ay u tagaan oo geel ay dhex tagaan, fayashrabuu, ay cabaan, min abwaaliha, geela kaadidiisa, iyo wa albaaniha, caanaha geelaas. Muttafaqun calayhi. Ijtawa wa istawkhamuuha, jawigii bay la qabsan waayeen. Waqad habata canhu, waxaa ka sugnaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, annahu qaala, inuu yihi: salluu, ku tukada, fii maraabid alghanam, xerada adhiga ku tukada. Waayo xadiidkan waxa ay culimadu u daliishadeen kaadida xoolaha hilibkooda la cunaa, sida geela, adhiga iyo lo-du, inay tahay mid daahira. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam qolada magaalada Madiine yimi ee jawigeedii la qabsan waaye, dabeetana ay ku dhacday calool xanuun, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam amray geela kaadidiisa iyo caanihiisa inay cabbaan. Haddii markaa ay kaadidu tahay najaasna, nebigu calayhi salaatu wasalaam cabba ma yidhaahdeen. Ta kale, iyagoo ahaaba dad islaamnimada ku cusbaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma amrin markay kaadidaa cabbaan afka iyo meelaha kale ay ka gaadhay inay iska maydhaan. Mana aha arrintaasi mid ay iska garan karaan ama ay iska fahmi karaan ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u sheego. Xadiidkan dambe sheekhu uu tilmaamay waa xadiidu Jaabir ibnu Samura. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu su-aal weydiiyey, wuxuu ku uhi: usalii fii maraabid alghanam, adhiga xeradiisa ma ku tukadaa? Qaala nacam. Qaala: usalii fii mabaarik alibil, geelu meelaha uu fadhiisto sida gelgelintiisoo kale ma ku tukadaa? Qaala laa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: ha ku tukan. Muslim baana saxiixiisa xadiidkaa ku wariyey, xadiidka Jaabir ibnu Samura. Isaguna waxa uu tilmaamayaa kaadida iyo saalada adhigu inaanay najaasa ina Daahir ay tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoon u kala qaadin marka wax la yska xigsiiyo iyo marka lagu dul tukadaba, ayuu fasaxay in lagu tukado xeradii adhiga. Xerada adhiguna kaba marhna kaadidii adhiga iyo saaladiisii.
Haddii la dhaha soo ka nebigu calayhi salaatu wasalaam geelaba diiday in lagu tukado meelaha uu fadhiisto, miyaanay taasi daliil u ahayn geela saaladiisa iyo kaadidiisu inay najaas tahay? Waxaan leenahay maya, daliil uma aha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sabab kale ayuu u diiday oo ah geelu inuu qofkii dhibaateyn karo oo uu ku joogsan karo amaba se uu ku durdurin karo, adhiguna dhibka noocaasa isagu ma laha. Culimo fara badan ayaa sidaa ku tegey oo Imaamu Malik iyo Axmed iyo ay ka mid yihiin. Culimada shaaficiyadana qaar badan baa sidaa qaba, sida Ibnu Khuzeyma, Ibnu Lmundir, Ibnu Xibaan, Alistakri, Alruyani iyo culimo kale oo fara badan. Arrintaa markaa axaadiida lagu sheegay waxaa xoojinaya ana alasla fi lashyaa tahaara, in ashyaada asalkeeduba uu yahay daahiro, Ilaahay uu abuuray iyadoo daahira. Waladii khalaqa lakuma fi lardi jamiica, Ilahay waa ka idin abuuray wax allaala waxaa dhulka yaalla. Mana sheegad baa aayaddaa ku jira. Mana sheegadkuna wuxuu tilmaamaya waxa dhulka yaalla o dhan waxa asal u ah inuu yahay daahirnimo iyo xalaalnimo, wixii daliil uu xaaraantimeeyey ama najaasanimadiisa daliil uu tilmaamay mooyaane. Waa jirta axaadiid masalada ku cad, laakiin ma ansixin, sida xadiidka laa ba'sa bibawli ma ukila laxmuhu ee Daaraqudni uu wariyey min xadiidi Jaabir walbara, lakiin xadiidkaasoo kale waa xadiid daciifa oo Camr ibn al-Xuseen Alcaqli nin la yidhaahdo ayaa sanadkiisa ku jira oo aada iyo aada daciif u ah, aimaduna ay daciifiyeen. Akharu salaf aynu uga jeedno saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, ummaddan qeybteedii hore khayrka badnayd, axad ka mida lagama sheegin inuu yidhi kaadida xoolahan hilibkooda uu xalaasha yahay waa najaas. Bal Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa, sheekh kitaabkan qoray awow uu ahaa, alqowlu binnajaasati waa qowl muxdath laa salafa lahu min asaxaaba, waa qowl lala soo dariyo dadkii hore wanaagsanaa ka dambeeyey oo cid saxaabada ka mida oo haba yaraatee ku tagtay aanay jirin. Waxaynu ogsoonahay waktigaa nabigana calayhi salaatu wasalaam dadku xoolo dhaqatay inay ahaayeen, oo xoolaha iyo dhexgalkooda iyo la joogooda iyo taataabashadooda aad ay ugu badnayd. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam hadal cad buu masaladan ka odhan lahaayo, waa u sheegi lahaa kaadida iyo saalada xayawaanaadkaasi inay tahay mid najaasa inay tahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegi lahaa. Waxyaabaha markaa arrintaasi xoojinaya waxaa ka mid ah nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa mucallaqan, Imaamu Muslimna iyadoo sanadkiisu uu xidhiidhsanya uu wariyey min xadiidi Ibni Cabaas, taafa anabiyu calaa baciirih, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dawaafay isaga oo saaran neefkii geela ee gaadiidka u ahaa. Macnaheedu waxa weeye masaajidka Masjidulxaraam buu neefkii geelaha dhex geliyey. Neefka geeliina ma laha caqli uu masaajidka kaga dhowro kaadidiisa iyo saaladiisa. Waxaanaynu ogsoonay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi ina hadihi almasaajid inama buniyat lidikri illah walisala waliqira'ati alqur'an walaa tasluxu lishayin min hada alqadr. Masaajidada waxaa loo dhisay in Ilaahay lagu xuso, qur'aan lagu akhriyo, lagu tukado. Wax najaasa ama wasakhana ma banaana in lagu dhex sameeyo amaba se la dhex dhigo. Marka nebigu kuma dawaafee neef geela isaga oo saaran Masjid al-Xaraam dhexdiisa haddii kaadida geelu ay tahay najaas. Umu Salama, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam xanuun ay uga cabatay, wuxuu nebigu ku yihi iyadana tuufi min waraa'i innaas wa anti raakiba, macnaa dadka halkaa ka shishaysa ha dhex geline, halkaa ka dawaaf adigoo gaadiidkaaga saaran. Dee gaadiidka isticmaalaysana neef geela ayuu ahaa. Waxaa kaloo saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim ka sugnaaday in dhiriqda xoolaha ay iskaga dhex tukan jireen iyagoo helaya meel bannaan. Bukhaari wuxuu ku yihi fi saxiixi: wasalla Abu Muusa fi daari lbariid wasirqiin walbariyatu ilaa janbihi. Abu Muusa Alashcari, asirqiin, asirjiinna waa la idhahda, waa digada xoolaha. Waxa uu ku dhex tukaday Dhiriq ama digo xoolaad, iyadoo meel la-aanina aanay ahayn oo banaankiina dee dhinaciisa uu yahay. Weliba wuxuu raaciyey hadal tusinaya saalada iyo digada xooluhu inay tahay daahir, oo wuxuu yihi haahunaa, wuxuu tilmaamayaa halkii digada lahayd ee uu ku tukanayay, wa thama iyo halkaas waa halkaa bannaan ee diga aan lahayn, sawaaun waa isku mid, wax farqiga udhexeeya ma jiro. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey isagoo mucallaqa, oo wasalahu shaykhu Abu Nucaym fi kitaabihi Kitaabu Salaa. Waxaa sanadkiisa xidhiidhiyey Abu Nucaym oo ah sheekha Bukhaari, kitaab uu leeyaho Kitaabu Salaa la yidhaahdo ayuu sanadkiisa ku xidhiidhiyey. Qolooyinka markaa yidhi kaadida iyo saalada xooluhu waa najaas, maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen xadiidka Ibnu Cabaas ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, ana nabiya sala allahu alay wasalam mara biqabreyn faqaala inahuma la yucadabaani wama yucadabaani fi kabiir, ama axaduma fakana laa yastatiru, fii riwaaya laa yatanazahu min albowl, wa ama alaakharu fakana yamshi binamiima. Waxau yidhaha xadiidkaa nebigu wuxuu soo maray laba qabri, wuxuu yihi waa la cadaabaya. Wax weyn maa waxaa lagu cadaabayaa, waa arrin inay iska daayaan ay u fududayd. Midkood wuxuu ahaa midaan kaadida iska dhowrin, laa yatanazahu, laa yastanzihu, laa yastabri'u min albowl, ereyadaasina waa isku macno. Kaadida midaan iska dhowrin, iska fogeyn ayuu ahaa. Marka waxa dhaha albowl ashan ku jirtaa waa jinsiya istiqraaqiya, oo waa kaadi oo dhan, tii dadka, tii xoolaha hilibkooda la cuno, taa xayawaanaadka hilibkoodu xaaraanta yahay, intuba waa soo gelaysaa bay yidhaahdeen. Taana jawaabteedu waxay tahay in la yidhaahdo waxaa fasirtay riwaayadda kale, wa kaana laa yastanzihu min bowlihi, kaadidiisa ayaanu iska ilaalin jirin. Marka asha ku jirtaa ma aha jinsiya istiqraaqiya, waa alcahdiya weeye, waa albowl lmachuud, waa kaadida la yaqaana insaanku ama qofku uu leeyahay wey. Imaam Albukhaarina raximah llahu tacala wuxuu uhi walam yadkur siwa bowli nnaas. Oo uu xadiidkaa markuu wariye wuxuu tilmaamay kaadida lagu sheegay inay tahay uun kaadida dadka inay tahay ayuu tilmaamay. Xayawaanaadka hilibkoodu uu xaaraanta yahay kaadidooda iyo saaladoodu sida saxda ah waa najaas. Waxaa u daliilay najaas tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii loo keenay saalo, riwaayaadka qaarkoodna ay tilmaameen saalo dameer inay ahayd, inahaa rigsun bu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo macnaheedu uu yahay waa najaas. Ta kale waxaa looga qiyaas qaadanaya insaanka bijaamici cadami alakl, oo lama cuno sida insaankaba aan loo cunin. Waxaa kaloo hore inoo soo maray xadiidkii Ibnu Cumar, su'ila rasuulu llahi can ilmaa wama yanuubuhu min addawaab wasibaac. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey biyaha dugaagu uu ku soo aroorayo, faqaala rasuulu llahi ida kana almaau qulatayn lam yaxmil ilkhabatha, wa fii riwaayati lam yunajishu shayun, rawahu Abu Dawuud wagayru. Nebigu muu odhan dugaagu najaas ma aha. Dugaagu ile biyaha maruu kusoo arooro sida la yaqaano waa ku dhex kaajayaa, waa ku dhex saalaynayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhan najaas maaha, ee wuxuu tilmaamay uun biyuhu haddii ay yihiin biyo badan inay iska caabinayaan wixii najaaso ku dhaca, oo najaasadu sida haalibka xaaladdu ay u badan tahay biyaha aanay raadin oo biyuhu ay ka xoog bataan. Taa lafteedu waxay daliil u tahay dugaagga kaadidooda iyo saaladoodu inay tahay najaas. Asibaacna waa duurjoogta hilibkeedu aanu xalaashahay sida libaaxi iyo shabeelka iyo harimacadka iyo kuwa lamidka ah. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala, faida atlaqa, mar hadduu ilaaquu sii daayo alidna fasixitaanka fi dalika, arrinkaa uu fasaxay nebigu, arrinkee arrinkaa in lagu tukado xeradii adhiga, walam yashtarid aanu shardiyin xaa'ilan, wax qofka iyo kaadida adhiga ama saalada adhiga udhaxeeya. Oo wa atlaqa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu si sii daysan u sheegay alidna fasixitaanka fi shurbi la cabo kaadidii Wax laga cabo liqowmin qowm u fasaxay xadiidi alcahdi bilislaam, dadkaasoo islaamnimo ku cusub oo jaahiliina biaxkaamihi, axkaamtii islaamnimada aan garanahayn. Walam yaamurhum aanu amrin nebigu bigasli afwaahim, afkooda inay maydhaan, iyo wamaa shaygii inay iska maydhaan yusiibuhum gaadho ee minhaa kaadidaa la yidhi caba ka mida, liajli salaatin, salaad awgeed inay isaga maydhaan, walaa gayriha, iyo salaad waxaan ahaynba, maca ictiyaadihim, iyagoo caadaystay shurbaha cabisteeda, ila mar qura caba nebigu calayh salatu wasalaam ma odhan. Dalla dalika, arrinkaasi wuxuu tusiyey calaa madhabi alqaa'iliina, calaa sixati madhabi alqaa'iliin biahaara, culimada yidhi xayawaanaadka hilibkooda uu xalaasha yahay, kaadidooda iyo saaladooda waa Daahir, madhabkoodu inuu sax yahay buu tusiyey. Lamana odhan karo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu fasaxay lidaruura, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo u arka in kaadida geelu ay najaas tahay buu daruur ahaan ugu fasaxay lama odhan karo. Waxaan loo odhan karin shayga najaasta ama xaaraanta ah iyadoo la helaayo wax lagaga maaramo, daruuro banaynaysaa maba jirtaba, oo dadkii dee daruuraba uma hayso. Waa ta kale, haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu fasaxay daruuro ahaan, sidaa uu sheegay mualifku allah yarxamuhu, nebigu wuxuu odhan lahaa waa najaasa, daruuro ahaan un baan idinku ibaaxeeyey ama idinku rukseeyey, afka ka maydha iyo meelaha kale idinka gaadho ha tukanina ilaa aad iska maydhaan, saasuu nebigu calayhi salatu wasalaam odhan lahaa. Adilada kale dee tirada badanna ee aynu tilmaanayna arrinta noocaasa dee jawaab bay u noqonaysa. Baabumaa shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray fi lmadyi, fi lmadiyi, labada siyaabood ba waa loo akrin karaa. Madida waxaa loo yaqaan oo min alaxaadiidi ah. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tilmaamaysa biyaha ama dheecaanka almadiyu la yidhaahdaa inay yihiin najaas iyo inay ka mid yihiin min nawaaqid alwudu, waxyaabaha weysada buriya. Almadyu, almadiyu waa maxay? Waa maaun abyadu lazij, waa biyo cad oo isjiidanaya oo raqiiqun oo jilicsan oo yakhruju bilaa dafqin, oo soo baxa iyagoo aan burqasho lahayn, si dareera iskaga soo baxa, cinda almulaacabati aw tadakuri aljimaaci aw iraadatihi, marka qofku kulan uu xusuusto amaba se waxa weeyaan hordhaciisi iyo waxa la midka ah uu sameeyo, kuwaasa almadiyu la yidhaahdaa. Marka waxay kaga duwan yihiin maa lmaniy, laa hada almaa laa yakhruj bidafqin, iyagoo burqanaya ma soo baxayaan oo boodaya. Waata kale wax ladda iyo macaansi la socdaana ma jiro. Can Sahl bni Xunayfin qaala wuxuu yihi: kuntu waxaana anigu alqaa inaan kala kulmo min almadyi, madida xaggeeda, shiddatan, adayg iyo wacanaan kadeed, waayo xukunkeeda ayaanu garanahayn oo wuxuu moodayey sida manidoo kale in looga maydhanayaabuu moodayey. Walihaada mar kasta oo biyaha yar ay ka yimaadaan wuu maydhanayay, taasuu culays iyo kadeed kala kulmay. Wa kuntu waxaana ukhiru inaan farabadiyo aliqtisaala, maydhasho, minhu, biyaha si markay iga yimaadaan aan ka maydho. Fadakartu waan sheegay dalika arrinka lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilahay baan u sheegay. Faqaala wuxu uhi rasuulkii ilaahay: inamaa yujziika, waxaa kaa gudaya uunoo kaaga filan, min dalika, biyahaasi marka ay kaa yimaadaan, alwuduu, weysaysi, maydhasha waajib kuguma aha. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, kayfa bimaai, kayfa asnacu, sidaan ku sameeyaa ama maxaan ka yeelaa, bimaa yusiibu, waxa gaadha, thawbi, maradayda, oo minhu ka mida biyahaas. Qaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yakfiika, waxaa kugu filan, an taakuda, inaad qaadato, kafan, sacab, min maain, biyo ah, fatandaxa bihi, aada ku rushayso, thawbaka, maradaada, xaysu taraa, halka aada u aragto, annahu qad asaaba, inuu asiibay ama uu gaadhay, yanaa minhu, wax ka mida biyahaas. Rawaahu Abu Dawuud wabnu Maaja wاtirmidiy waqala xadiidu xasanu saxiix. Warawaahu Alahramu walafduhu qaal: kuntu waxaana alqa inaan kala kulmo min almadyi canaaan kadeed.
Faataytu waxaan u imi annabiya sala allahu alayh wasalam, fadakartu waan sheegay dalika arrinkaa lahu, rasuulkaan u sheegay. Faqaala wuxu uhi nebigu: yujziika, waxaa kaaga filan an taakuda inaad qaadato xafnatan, xantoobo, min maain biyo ah, oo fatarusha aada rushayso dabeetana caleyh, yanaa biyahaasi halka ay gaadheen aada ku rushayso. Wa can Caliy bni Abi Taalibin qaala wuxu uhi: kuntu waxaana rajula nin madaa'an, madi badan oo madidu ay ku badan tahay. Fastaxyitu waan xishooday an asala rasuul ay min an as'ala rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ile inaan weydiiyaa baan ka xishooday. Faamartu waxaan amray almiqdaad ibn alaswad, yani an yas'ala rasuula allah, rasuulka ile inuu weydiiya baan amray oo aan ka dalbay. Fasa'alahu nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi nebigu: fiihi lwuduء, weyse ayaa ka waajibaysa. Biyahaasi qofka ay ka yimaadaan hadduu weyse qabay weysadiisu way jabtay, inuu weysaystaabaa waajib ku ah. Akhrajaahu Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walimuslimin: yaqsilu buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu maydhayaa qofka ay biyahaasi ka yimaadaan dakarahu xubintiisa, wayatawada' waanu weysaysanayaa, weysadii waa ka jabtay. Waliaxmeda wa Abi Daawuuda: yaqsilu waa maydhaya dakarahu dakarkiisa, wa unhayeyhi buu maydhayaa labadiisa xiniyood, wayatawada'u waanu weysaysanaya. Wa can Cabdillaahi bni Sacdin qaala wuxu uhi: sa'altu waan weydiiyey rasuula allahi sala allahu alay wasalam can ilmaai baan weydiiyey biyihii yakuunu ahaanaya bacda almaai, biyaha dabadood. Marka biyahan dambe uu sheegaya waa kaadidii, waa biyaha kaadida dabadeed imanaya. Faqaala wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: dalika kaasi min almadyi, waa madi xaggeed buu ka ahaaday. Wa kullu faxlin, mid kasta oo qoodhiina, yumdi, waa madi waa ka timaadaa. Fataqsilu waad maydhaysaa min dalika kaa xaggii farjaka xubintaada, wa unhayeyka iyo labadaada xubnood. Watawada' weysayso wuduu'aka lisalaa, wuduu'an weysaysi, ka wuduu'ika lisalaa, weysada salaada aad u weysaystoo kale ah. Rawaahu Abu Daawuud. Waayo xaadiian kole macno isku mida bay ka hadlaysaa. Xadiidan waxay tilmaamaysaa awala calaa najaasati almadiy, biyaha aynu sifeynay almadiyu la yidhaahda inay yihiin biyo najaasa. Waxaana taa u daliila amarka nebigu calayhi salaatu salaam uu amray meeshii ay gaadheene jidhka ka mid ahayd in la maydho. Riwaayadda markaa tilmaamaysa yujziika an taakuda xafnata min maain fatarusha calayhi, sida saxda ah culimada badankooda ay ku tegeen, waxaa lagu fasirayaa iyadu inay ku saabsan tahay marada ee jidhka meesha ka mida ee madidu ay gaadho aanay ka hadlahayn. Marada meel ka mida haddii madidu ay gaadho, waa xadiidkaa Sahl ibnu Xunayf uu tilmaamayaa iyo riwaayadda dambeba xadiidkaa laftiisa ka midii, inay ku filan tahay meeshii marada ay ka gaadhay in biyo un lagu rusheeyo. Taana macnaheedu maaha inaanay najaas ahayn, waxaa la khafiifiyey un maadaama ay tahay shay dadku ay ku imtixaaman yihiin oo dee dadka qaarkood kuba badanba sidaa Cali uu sheegay, qaabkii loo daahirin laha ayuunbaa la khafiifiyey, sida loo khafiifiyey kaadida inanka yar ee weli aan ababin. Waxaa kaloo xaadiidani ay tilmaamaysaa ana algusla laa yajibu likhuruuji almadiy, inaanay waajib qofka ku ahayn inuu ka maydho biyahaasi haddii ay ka yimaadaan. Arrintaasina waa mid culamaa lislaam ay isku waafaqeen, xadiidyada nebiguna calayhi salaatu wasalaam ay ku cad yihiin. Waxaa kaloo axaadiidani ay tilmaamaysaa ana almadiya min nawaaqid alwudu, madidu inay ka mid tahay waxyaabaha weysada buriya inay ka mid tahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kaa yidhi fiihi lwudu iyo yaksilu dakarahu wayatawada. Markaa qofku isagoo weyse qaba haddii ay ka timi weysadii way ka jabtay. Waxaa kaloo axaadiidani ay tilmaamaysaa qofku qofka uu ka xishoonayo dee tusaalaan xididnimo kale ay udhaxayso, arrimaha noocaasa su-aashooda inaanu la waajihine cid uu u dirsado. Oo Cali sababta nebiga calayhi salaatu wasalaam uga xishooday waa maxay? Waa sida ku cad riwaayaadka kale, limakanati ibnatihi minii. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam sodog buu ahaa, Oo inintiisii Faatima radia allahu canha ayaa ahayd xaaskii Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu. Riwaayadda odhanaysa yaqsilu dakarahu wa unhayayhi, haddii markaa meel jidhka ka mida ay gaadho in laga maydhayo waynu tilmaano, laakiin haddii aanay gaadhin tusaale ahaan xiniyaha in laga maydhaa ma waajibba? Riwaayaddan waxaa ku timi yaqsilu dakarahu wa unhayayhi wayatawada, laakiin riwaayaddaas alimaamu Axmed raximah llahu tacala wuxuu ishaaray ama uu tilmaamay inay tahay riwaaya shaada. Waxa uu yihi sida ardaygiisii Abu Daawuud masaa'ilkiisa uu kaga soo raray: ma qaala gusla uthnayayhi ila Hishaam ibnu Curwa, fama alxadiidu kuluha falaysa fiiha da. In markaa la maydhayo unhayeynka Hishaam ayuunbaa riwaayaddiisa ku sheegay, axaadiida kale o dhan kuma xusna, macnaa waa shaad wey. Haddii xataa riwaayaddu ay ansaxdana unhayeynka in la maydhaa waajib maaha mar haddaanay waxba gaadhin. Waa min baab alixtiyaat un, waa isdhowris iyo dadaalunba arrinta noocaasi ay ku dhisan tahay, waajib maaha in la maydhaa. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa soo arooray oo min alaxaadiidi can axaadiidi ka mida fi lmaniyi, manida iyo axkaamteeda ku soo arooray. Can Caaishata qaalat, waxay tihi: kuntu waxaana afruku inaan jejebiyo almaniya, manida, min thawbi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi marihiisaan ka jejebin jiray. Uma dabeetana yadhabu nebigu uu tegi jiray ila lmasjidi fayusalli, waa tukan jiray fiihi, maradii aan ka jejebiyey aanan ka maydhin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tukan jiray. Riwaayadda Muslime xadiidkan ka mida: laqad ra'aytunii wa inii la axuku min thawbi rasuuli illaahi yaabisan bidufri. Marada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa iyada oo qalalan cididayda aan kaga xoqi jiray, bay tihi Caaisha radia allahu canha. Rawahu ljamacatu ila albukhaariy. Waliaxmeda: kaana wuxuu aha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaslutu mid masaxa almaniya min thawbi, maradiisuu ka masixi jiray, bicirqi lidkhir, geedkaa caws dameerka la idhaahdo xididkiisa ayuu kaga masixi jiray. Uma dabeetana yusalli, waa tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam fiihi, maradaasi uu ka masaxay buu ku tukan jiray. Wayaxutu, waa jejebin jiray nebigu, min thawbi, maradiisuu ka jejebin jiray, uu ka xoqi jiray, yaabisan, isagoo ah mid qalalan, yani almaniyu isagoo ah mid qalalan. Uma dabeetana yusalli, waa tukan jiray nebigu fiihi, maradaa uu iyadoo qalalan ka jejebiyey ayuu ku tukan jiray. Wa fii lafdin waxaa kusoo aroray muttafaqin calayh, Imaamu Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: kuntu waxaan ahabay tihi Caaisha aqsilu inaan maydho min thawbi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi maradiisaan ka maydhi jiray. Uma yakhruju, waa bixi jiray rasuulku, ila salaati buu bixi jiray, wa atharu lgasli, iyadoo maydhista raadkeediina fii thawbihi, maradiisa ay ka muuqato, buqacu lmaai, biyaha barbartoodii ay fii thawbi, maradiisa ay ka muuqato. Buqaculmaa waxay bedel ka tahay atharu lgusli, atharu ayay bedel ka tahay. Weli Daara Qutniyi, Daara Qutni waxaa u sugan oo canha Caaisha uu ka wariyey: kuntu waxaan afruku inaan jejebiyo almaniya min thawbi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay maradiisaan ka jejebin jiray, idaa kaana hadduu yahay yaabisan mid qalalan, wa aqsilu, waan meydhi jiray, idaa kaana hadduu yahay ratban mid qoyan. Qultu waxaan idhi, buu yidhi sheekhu, faqad baana waxaa caddaaday min majmuuci nusuus, adiladan isu ururinteeda iyo isugeynteeda waxaa ka caddaaday jawaazu lamreyni, labada arrimoodba inay bannaan yihiin, yacnaa in la maydho iyo in maydhista la iska daayo oo maradii laga masaxo iyadoo qoyan ama laga jejebiyo. Wa can Isxaaq ibni Yuusuf qaala xadathana Shariiku can Maxamed bni Cabdiraxmaan can caطaa'in can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: su'ila, waa la weydiiyey, annabiyu sala allahu alayh wasalam can ilmaniyi baa la weydiiyey, yusiibu thawba, oo marada gaadha. Faqaala wuxu uhi nebigu: inamaa huwa, waxa weeyaanun isagu, bimansilati lmukhaati, xaakada mid la derajo ah, iyo walbusaaqi, candhuufta, oo bimacnaa sida aanay kuwaasi u ahayn najaas, isna najaas maaha. Wa inamaa yakfiika, waxaa kugu filan, an tamsaxu, inaad masaxdo, bikhirqatin, mare inaad ku masaxdo, aw biidkhiratin, ama cawstameer inaad ku masaxdo. Rawaahu Daara Qutni.
Wa qaala wuxuu uhi Daara Qudni: lam yarfacu, xadiidka nebiga uma kor yeelin oo hadalkii nebiga kama dhigin, gayru Isxaaq Alazraq can Shariik. Wa hada kaasina laa yaduru, dhibi maayo inuu isagu un marfuuc ka dhigo, inta kaleba ay wariyeen isaga oo mawquufa calaa Cabdillahi bni Cabaas, isagoo hadalkii Ibni Cabaas, lianna Isxaaq, maxaa yeelay Isxaaq imaamun weyi mukharajun canhu fi saxiixayn, axaadiida labada saxiix lagaga wariyey oo min rijaali Bukhaari wa Muslim, fayuqbal, waa la aqbalayaa rafcuhu, xadiidka uu nebiga isagu gaadhsiiyo, walow cid kale haba warisaba, isagoo hadalkii saxaabiga ah. Wa ziyaadatu, wuxuu ziyaadiye uu kordhiye xagga sanadka ama matnigana waa la aqbalayaa buu yihi. Marka xadiidkan Isxaaq ibnu Yuusuf waa xadiid daciifa, bal waa xadiid munkara. Alimaamu Daara Qudni sidaa uu sheegay mualifkuba wuxuu yihi: lam yarfachu gayru Isxaaq Alazraq can Shariikin can Maxamed bni Cabdiraxmaan, huwa ibn Abi Leyla, waa hiqa fi xifdihi shay ibn Abi Leyla. Marka wuxuu tilmaamay Addaara Qutniyu raximah llah xadiidka in laysku khilaafay fii waqfihi wa rafcihi, ma hadalkii Ibn Cabaas ba mise waa hadalkii nebiga? Ruwaadda kale oo dhami waxay xadiid ka wariyeen isagoo hadalkii Ibnu Cabaas. Isxaaq Alazraqna wuxuu ka dhigay hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka dhigay. Waxaanu Daara Qudni rajaxay waqfiga, inuu xadiidku mawquufi. Wakadalika Albayhaqi raximah llah wuxuu uhi: hada saxiixu can Ibni Cabaas min qowlihi walaa yasixu rafcuhu. Waa saxiix buu yihi hadalkii Ibnu Cabaas isagoo ah, lakiin hadalkii nebiga in laga dhigaa mid ansaxday ma aha buu yihi. Hadalkanuu mualifku yidhi Isxaaq Alazraq maadaama uu yahay imaam mukharajun canhu fi saxiixayn, ziyaadadiisa waa la aqbalayaa, hadal sidiisaa sax ku ah ma aha. Waayo in la idhahdo ziyaadatu hiqa mar walba waa maqbuula, marka horeba qawaacidda xadiidka marka la eego sax maaha. Waa mar labaadka ah, xadiidka yuu ka warinayaa? Bal kaba soo qaad an yasixa rafcuhu, inuu ansaxo koryeelista uu nebiga u kor yeelay Isxaaq ibnu Yuusuf Alazraq, alaysa fiihi Shariik ibnu Cabdillaahi Alqaadi? Miyaan xadiidka sanadkiisa aanu ku jirin Shariik ibnu Cabdillaahi Alqaadi oo ah sayi lxifd, oo la odhan karo huwa aladii idaraba fi lxadiid, isaga laftiisaaba khilaafku uu ka dhashayba, oo marna ka dhigay min qowli nabiy, marna ka dhigay min qowli Cabdillahi bni Cabaas, marna hadalkii nebiga ka dhigay, marna hadalkii Cabdillahi bni Cabaas ka dhigay, iyada oo ruwaadda kale ee hiqaadka ahi ay wariyeen inuu yahay can ariiqi Cataa min kalaami Cabdillahi bni Cabaas, hadalkii Cabdillahi bni Cabaas inuu yahay. Waxaa kaloo dhici kartaba iskhilaafka noocan ee marna xadiidka loo wariyey isagoo hadalkii nebiga, marna hadalkii Ibni Cabaas, inuu khaladku ka dhacayba Ibni Abi Leyla, oo isaga laftiisa waxa weeyaan fii xifdihi shay, xifdigiisa ay wax ku sugan yihiin. Walihada mualifka oo ah Abulbarakaat Cabdusalaam hadalkiisana halkan uu ku dhigay oo ah in xadiidkani uu yahay marfuuc min kalaami nabiy calayh salatu slam, hadalkii nebiga uu yahay, waxaa ka daba tegay oo ku radiyey sheekhii awowga uu ahaa ee Axmed Ibnu Taymiya, awowgii uu yahay, aabihii dhalay. Marka Majmuuc Lfataawa kitaabkiisa mujalad 21aad safxada 590 ayuu hadalkiisan ku naqdinaya xadiidkuna inuu daciif yahay marka nebiga loo kor yeelo, laakiin hadalkii Ibnu Cabaas isagoo uu ansaxay ayuu waxa weeyaan uu ku tilmaamaya. Ayib, aynu usoo noqono fiqhiga axaadiidan ku jira. Axaadiidan waxaa loo daliishaday manidu inaanay najaas ahayn ee daahir ay tahay, waayo iyadoo qoyan ayuu nebigu calayh salatu salaam maradii ka masaxay. Masixistaasina meesha kama wada saaraysa caynteedii ama lafteedii, midabkeedii iyo urteedii midnaba. Marka haddii ay najaas tahay intaasi kuma aanay fillaateen. Iyadoo qalalana waxay sheegtay Caaisha radia allahu canha marada nebiga calayh salaatu wasalaam inay ka jejebin jirtay. Jejebintuna inta sare ayuunbay qaadaysaa, wixii marada markaa dhex galay ma qaadayso oo meesha ka saari mayso. Intaaba waxa raaca, sida hore aynu u sheegnay, qaacidada shareecada ku sugan waxay tilmaamaysaa ashyaada inay asal u tahay inay daahir yihiin. Marka maxaa u daliila najaasanimada manida?
Wax daliila oo arrintaa tusinaya oo asalkaa ka rara iyadana waxa weeyaan lama hayo. Ama amarka nebigu calayhi salaam ama samaynta nebigu uu sameeyey mararka qaarkood inuu maydhay isagoon amrin, nebiga kamay soo aroorin inuu amray in la yska maydho, laakiin waxaa ka soo aroortay nebigu calayhi salatu wasalaam inuu maydhay. Marka maydhistaa nebigu uu maydhay oo quri daliil uma noqon karto najaasanimadeeda, waayo shayga looma maydho uun inuu najaas yahay awgeed. Waxaa loo maydhi karaa in dee la yska nadiifiyo, walow haba noqdaba shay daahiraba ha noqdee, oo dee candhuufta iyo waxyaabaha kale lamidkaa iyo dee uskaga dharka gaadhaba waata la yska nadiifiyo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhaahdaa ma jiro axad soo naqliyo soo raray ana nabiya amara axada min asaxaaba bigasli lmaniyi min badanihi wa thawbihi, inuu nebigu amray axad saxaabada ka mida inuu manida ka maydho jidhkiisa ama maradiisa. Faculima yaqiina ana hada lam yakun waajiba calayhim wa hada qaaticu liman tadabbarahu. Taasi waxay si yaqiina inoo tusinaysaa maydhisteedu inaanay waajib ku ahayn. Taasina waa arrin go-an oo si go-an u fahmi karo qofkii waxa weeyaan u fiirsada. Ta kale waa wixii laga abuuray bani aadamka. Bani aadamkana Ilaahay subxana wa tacala waa karaameeyey. Marka lama odhan karo asalka bani aadamka uu ka soo jeedaaba waa najaas. Qof taa ogolaanaya qofku in la caayay buu arkaya haddii la dhao najaas baa lagaa abuuray gebigaaguba oo aad ka samaysan tahay. Taa lafteeda alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala waa tilmaamaa. Baabu maa shaygii buu u baab yahay. Baabu ana maa wuxuu u baab yahay shaygii laa nafasa, laa nafsa dhiig saa'ilatun dareertaa lahu isaga aanu u sugnaan, lam yanjus inaanu najaasoobayn bilmowt, dhimashada inaanu ku najaasoobahayn. Oo nafsun waxaa looga jeedaa addam, waa dhiigga. Maxaa loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay lianna qiwaama alinsaani cala nafs, waxa nooli wuxuu ku taagan yahay, gaar ahaan insaanku, nafta ayuu ku taagan yahay. Haddii nafta ay ka baxdo waa ta la odhanaya waa meyt. Naftuna maxay ku taagantah? Qofka naftu inay ku jirta maxaa shardi waaba? Dee inuu dhiig leeyahy. Haddii dhiiggu uu ka dhammaado, qofku bilaa dhiig uu noqdo, de waa kan dhimanaya. Marka maadaama qofka naftu inay ku jirta ay ku xidhan tahay inuu dhiig ku jiro, dhiigga laftiisa magacii nafsun loo bixiyey. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay noolayaasha aan lahayn dhiig qulqula oo xidida dhex mara, haddii ay dhintaan in aanay dhimashadaa najaas ku noqon ahayn. Oo noolayaashu waa laba: kuwa leh dhiig xidida dhex mara iyo kuwo nool laakiin dhiig xidida dhex mara aan lahayn, sida quraanjada iyo shinida iyo duksiga iyo kaneecada iyo jinaca iyo waxyaabaha noocaas. Hadduu nooluhu yahay mid le dhiig xididadiisa dhex mara, marka uu dhinto baktigiisu waa najaas, marka insaanka laga reebo, dadka marka laga reebo. Haddii uu yahay mid aan lahayn dhiig xidida dhex marana, dhimashada uu dhinto iyo baktiga uu baktiyo najaas ku noqon maayo, isagoo dhintay bu haddana daahir yahay. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: idaa waqaca hadduu dhaco addubaabu duksigu fii sharaabi axadikum, midkiin cabitaankiisa, falyakmisu ha quusiyo kulahu dhammaantii oo ha wada qarsoomo duksigii, uma liyatraxu dabeetana ha tuuro intuu ka saaro. Faina fii axadi janaaxay shifaan, faina shifaaan dawa fii axadi janaaxay labadiisa baal midkood ku jirta, wadaa'an cudur baa fi laakhari baalka kale ku jira. Rawaahu Axmedu walbukhaariyu wa Abu Dawuuda wabnu Maaja, waliaxmeda wabni Maaja min xadiidi Abi Saciidi naxwuhu, isagoo kale xaalo u yahay. Xadiidka Abi Saciid lafdigiisa waxa weeye: fi axadi janaaxay dubaabi sumun wa fi laakhari shifaa. Duqsiga labadiisa baal midkood sun baa ku jirta, ka kalena dawo. Faidaa waqaca fi dacaami, raashinka markuu ku dhaco, fanquluuhu fiihi, quusiyo oo dhex geliya, fainahu yuqadimu suma wa yuakhiru shifaa, waayo wuxuu dhaadhiciyaa oo uu ku ridaa cuntada ama sharaabka baalka sunta xambaarsan, ka kalena kor buu u hayaayo dib ayuu u dhigtaa.
Imaamu Nasaa-iyana waa wariyeen xadiidka Abi Saciid iyo Ibnu Xibaan, waana xadiid saxiix. Saxaabo kalena xadiidka waa laga soo wariyey, sida Anas oo kale, Anas bn Malik radia allahu canh. Waayo xadiidkani waxa addubaab horta waxaynu ka tilmaano, addubaab waa mufrad, jamac maaha. Jamiciisa laba siyaaboodba waa loo jamciyaa. Adibba waa la idhaahdaa, adibba waa duksiyaal ama duksiyo. Dhibbaanna waa lagu jamciyaa, dhibbaan. Lakin kalimatu addubaab waa mufrad, waa midka qura dubaab la idhahdaa. Waa sida ghuraab, agriba, ghirbaan. Qaabka tukaha loo jamciyo kale ayaa loo jamciyaa. Xadiidkan idaa waqaca addubaabu fi sharaabi axadikum, sidaad arkaysa riwaayadan sharaab baa lagu sheegay. Xadiidka Abi Saciid aynu akrinayna faidaa waqaca fi acaam, raashinkaa lagu sheegay. Alimaam Albukhaarina raximah llahu tacaala riwaayadiisa xadiidkan fi kitaabi ib min saxiixihi waxay ku timi fii inaai axadikum, midkiin weelkiisa hadduu ku dhaco, macnaa weelka ama sharaab ha ku jiro ama raashin ha ku jiro. Riwaayaddaasi ayaana u caamsan, waa tacbiiru bilinaai ashmal. Waxaana ay tilmaamaysaa inay isku xukum tahay hadduu sharaab ku dhaco iyo haddii uu raashin ku dhacaba. Waana su-aal dadku aada isu weydiiyaan, waxay dhahdaan inta badan riwaayadan unbay maqlaan fii sharaabi axadikum, deetana waxay hadduu raashinka ku dhaco maxaa laga yeelaya? Raashinka ma la quusinaya? Ha, isagana waa la quusinaya, sida ay tilmaamayso xadiidka Abi Saciid uu tilmaamay faida waqaca fi acaam, iyo riwaayadda Bukhaariye caamka ah ee odhanaysa fii inaai axadikum, midkiin weelkiisa hadduu ku dhaco. Marka raashinkii iyo sharaabkii dareera ahaa waa isku xukum weeyi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ha quusiiyo, dabeetana ha iska tuuro, markaa dee raashinkiisii ha iska cuno, ha iska cabo. Waana sababeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi labadiisa baal midkood xanuun baa ku jira. Xadiidka Abi Saciidna uu fasiray xanuunkaasoo sun buu ku tilmaamay. Labada baal midkood sun buu xambaarsan yahay. Marka labada baalkii sunta xambaarsanaa ayuu ku horeysiinaya, uu ku ridaya, ka kalena kor buu haynaya. Marka sababta loo quusinaya waa maxay? Baal labadiisa baal ka mid wuxuu xambaarsan yahay bacteria fara badan oo raashinkii uu ku fadhiistay ama wixii kale uu ku fadhiistay in yar kadib waxaa la arkaya iyadoo dhex yaacaysa. Haddii weyneyse waxa weeyaan lagu eego, haddii dee muddo uu sii yaalana waabuu qurmaya, isagoo waaweyn baaba laga yaaba in lagu dhex arko. Baalka kale wuxuu xambaarsan yahay isaga laftiisu bacteriyo, bacteriyadaa kale cunaysa oo baabiinaysa oo meesha ka saaraysa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy si ay isu goosato oo bacteriyadii dhibka lahayd ee uu ku riday tan kale ay u cunto, ha la wada quusiyo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kaa yihi falyakmisu, weliba kullahu, dhammaantii waa in la wada quusiyo, si baalkan waxtar kale ama waxa waxtar kale uu ku jiro waxtarkiisii loo wada helo, sida kii kaleba meesha waxa weeyaan uu u wada galay. Atibada ama dhakhaatiirtii hore iyaga laftoodu arrinka waa sheegi jireen, sida Ibnulqayim iyo uu soo naqliyo Alxaafid Ibnu Xajar iyo ibigan ama cilmigan caafimaadka ee casrigan horu maray qalabkii waxaa la heleen arrinta noocaasa oo ka markhaati furay. Taasina waxay noqotay daliil kamida daliilada tusinaya nebinimada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo aanay jirin weyneyse iyo qalab kaloo caafimaado wax lagu baadho iyo ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam arrinkaa ogaa. Waxa uu ku ogaadeena waa biwaxyin min Allahi subxana wa tacaala, waa waxyi xagga Ilaahay uga yimi. Haddaynu xagga fiqiga u nimaadno, xadiidku wuxuu tilmaamayaa duksiga baktigiisu inaanu najaas ahayn, waayo marka sharaabkii ama raashinkii la quusiiyo, ilaa waxa taagtiisa aad aragteena dee uu dhimanaya, hadduu kulul yahayna dee hadalkiisa badaa. Marka markuu dhintana dee bakti buu noqonayaa, bakti najaasa. Marka hadduu yahay nebigu calayhi salatu wasalaam dee najaas sharaabkiina iyo raashinkiina dhex geliya oo quusiya, deetana intaad iska saartaan qunyar iska cuna, nebigu calayhi salatu wasalaam uu yidhahdeen. Marka duksiga baktigiisu inuu daahir yahay oo aanu najaas ahayn ayuu tilmaamay xadiidkani. Waxaa looga qiyaas qaatay markaa duksiga waxyaabaha kale ee la midka ah ee aan lahayn dhiig Xidido uu leeyahay dhex mara, waa loo qiyaas qaatay. Duqsiga isaga xadiidkaa ku cad, kuwa kale culimo hadal ka keentay waa jiraan, sida qowl Shaafici raximah llah, lakin xata asaxiix fi madhab shaaficiya waxa weeye waa طahaara fi ljamiic lilxadiid, waa in dhammaan xayawaanaadka duqsiga lamid oo dhan baktigooda uu daahir yahay. Xadiidkaana u daliilo, duqsiga ayuu nasgareeyey, kuwa kale waa loo qiyaas qaadanaya. Bal kalimatu dubaab, sida Addamiir uu ku sheegay kitaabkiisa la Xayaat alxayawaan alkubra, waa kelmad loo isticmaalo duqsiga iyo kuwa kale aynu sheegnay. Oo addubaab kan duqsiga aynu naqaan waa la idhaahdaa, jinaca waa la idhaahdaa, waxaa la idhahdaa duburlaxa, shuqubaha, shinida, waxaasoo dhan magaca dubaab way hoos yimaadaan. Haddaynu dhahno xadiidkan waxaa looga jeedaa kan duqsiga aynu naqaano, waana sida daahirkaa eh, kuwa kale waa loo qiyaas qaadanaya. Kuwa kale inay la xukum noqdaan waxyaabaha sii xoojinaya waxaa ka mid a Alimaamu Nawawi uu tilmaamo, wuxuu odhanaya walicumuumi lbalwa. Waxaynu horu soo maray bisada nebigu calayh salaatu wasalaam inuu yidhi najaas maaha, waayo wax dadkii ku wareegayo had iyo jeeraale la jooga. Bisada kuwanaa kasii daran, bisadu waaba xayawaankaa roono, waaba la iska fogeyn karaa, la iska celin karaaye, bal duqsisaad iska odhan doonta iyo xayawaanka yaryara ee lamidka ah waa adagtay saa la ysaga dhowraa. Shareecadana waxaa qawaaciddeeda ka mida ana cumuuma albalwa min asbaabi takfiif, shaygu inuu yahay shay lagu imtixaaman yahay oo aan la iska ilaalin karin, oo haddii la is idhahdo iska dhowro, iska ilaaliya, dhibaato lagala kulmayo, waxay ka mid tahay waxyaabaha takfiifka keena. Sida culimadu ay sheegaan markay sharaxayaan qaacidada almashaqatu tajlibu ataysiir. Xadiidkan duqsiga ka waramaya waa xadiid asaaniid badan oo lahu turuq taziidu calaa 50 ariiqa, ilaa 50 sanad buu leeyahy. Culimada casriga sheekh ka mida ayaana kitaab ka qoray la yidhaahdo Alisaaba fi sixati xadiidi dubaaba, Alisaabatu fi sixati xadiidi addubaaba. Markaa sharaxna weliba waa raaciyey. Baabun fi ana alaadamiya almuslima laa yanjusu bilmowt. Waayo intaynaan baabka hore dhaafin, xayawaanaadka kale ee le dhiig xididadooda dhex mara, iyagu markay baktiyaan maxay noqonayaan? Najaas bay noqonayaan, sida aynu ku arki doonno xadiida ka waramaysa megdinta haragga neefka baktigaa laga saaro. Waxaa laga soo reebayaa insaankii baa laga soo reebaya. Marka baabkan ku xiga wuxuu ku keenay xadiidkii ka warramaysay qofka muslimkaa hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto toona inaanu laftiisu inaanay najaas aanay ahayn, daahir uu yahay. Wuxuu ihi baabun fi ana alaadamiya buu u baabiyey bani aadamkii almuslima muslimka laa yanjusu inaanu najaasoobahayn bilmowt, dhimashada uu dhintay inaanu najaas ku noqonahayn, walaa shacru timihiisuna inaanay najaas noqonahayn, wa ajzaahu iyo qeybaha jidhkiisa ka mid ah bilinfisaali go-is ay ka go-aan isagoo nool inaanay najaas ku noqonahayn. Oo haddii timi qofka laga xeero la odhan maayo timi waa baktiyeero, waa najaas. Haddii qofka gacan laga jaro ama lug laga jaro ama dheg laga jaro, la odhan maayo wixii nool wixii laga jaraa waa baktiyo, baktiguna waa najaas la odhan maayo. Insaanku isagu waa ka xukum duwan yahi. Baabkan wuxuu ka waramayaa bani aadamka muslimka ahi inuu noolayaasha kale isagu uu ka duwan yahay, oo noolayaasha kale halkay markay dhintaan najaas ay ka noqonayaan, isagoo aanu najaas noqonahayn. Isagoo nool wixii laga jaraana isagoo dhan unbuu la xukum yahay oo isna najaas ma aha. Qad aslafna waxaynu soo hormarinay buu uhi qowlahu sala allahu alay wasalam, nebiga hadalkiisii uu yihi almuslimu muslimku laa yanjusu, manaa najaas ma noqdo. Wa huwa xadiidkaasi caamun, caam buu ku oo wada gaadhaya fi lxayi qofkii noolaa iyo walmayiti kii meydka ahaaba. Muslimku haddii uu nool yahayna daatadiisa ama laftiisu najaas maaha, hadduu dhintana dhimashada ku najaasoobi maayo. Xadiidka cumuumkiisana waa soo gelaya. Qaala Albukhaariyu wuxuu yihi, waqaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi almuslimu laa yajuusu ma najaasoobo oo iskii najaasu ma noqdo xayan xaalo uu nool yahay walaa mayitan iyo marka uu dhinto toona, mar walba waa daahir. Marka xadiidkii Abu Hureyre almuslimu laa yanjus, wakadalika xadiidu Xudayfa ayuu tilmaamaya. Horaanu xadiidkaasi inoo soo maray. Wa can Anas bni Malik Ana nabiya sala allahu alayh wasalam lamaa ramaa markuu tuurtay aljamra, jamrat alcaqaba, jamaraadka ama meelaha dhagax tuurka lagu sameeye fi lxaj waa saddex. Jamradan markaa halkan lagu sheegaya waa alcaqaba, waa ta maalinka tobnaad dee la tuuro, waa ta xagga Maka u xigta. Wanaxara oo uu gowracay nusukahu hadyigiisii, oo xalaqa uu xiiray shacrahu timihiisii. Naawala wuxuu u dhiibay alxalaaq, yani xalaqa araada an yaxliq, uu doonay inuu xiiro. Naawala wuxuu u dhiibay alxalaaqa timajarihii shiqahu dhinaciisii alaymana ee midig, xalaqa wuu xiiray. Uma dabeetana dacaa wuxuu u yeedhay Abaa Talxa alansaariya, fa actaahu waa siiyey, yanaa timihii iyaahu Abu Talxa ayuu siiyey. Uma dabeetana naawala wuxuu u dhiibay timajarihii ashiqa dhinacii alaysara ee bidix, faqaala wuxuu ihi ixliqhu xiir, faxalaqa waa xiiray, faacطaahu waa siiyey Abaa Talxa. Qaala wuxu uhi iqsimuu bayna annaas, dadka u qaybi. Muttafaqu calayhi, Imaamu Axmed iyo Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa can Anasin qaala wuxu uhi lama araada markuu doonay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an yaxliqa inuu xeero alxajaamu toobniinlihii ra'sahu madaxiisii, akhada waa qaatay Abu Talxa bishacri axadi shiqay ra'sihi, nebiga calayhi salatu salaam madaxiisa labadiisa dhinac dhinac ka mida timihii laga jaray buu Abu Talxa qaatay, biyadihi buu ku qaatay. Fa akhada waa qaatay shacrahu nebiga calayhi salaatu salaam timihiisii, fa jaa bihi wuxuu ula tegay ula yimi ilaa Ummi Sulaym oo Abu Talxa xaaskiisii ahayd. Qaala wuxuu yidhi Anas, oo Umu Sulaymna hooyadii ay ahayd, wa kaanat waxay ahayd Ummu Sulaymin taduufuhu mid ku khaladoo ku dhex darta fii tiibiha udugeeda. Rawaahu Axmedu. Wa can Anas bni Maliki ana Uma Sulaymin kaanat waxay tabsutu mid u gogasho linabiyi sala allah alay waslam nebiga nitcan, saan bay u gogli jirtay. Fayaqiilu waa qayluulaysan jiray nebigu cindaha agteeda. Alqayluula waa annoom alqariib min waqti zawaal ima qablaha aw bacdah, waa hurdada waktigan duhurka u dhow ama ha ka horeyso ama ha ka dambeysa. Calaa dalika nici saantaa isagoo ku jiifa ayuu qayluulaysan jiray. Faidaa qaama nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu kaco, akhadat waa qaadan jirtay min caraqihi dhididkiisii iyo wa shacarihi timihiisii kaga daatay halkaa. Fajamacathu waxay ku ururin jirtay fii qaaruuratin, uma jacalathu dabeetana waxay ka yeeli jirtay, macnaa ay ku dari jirtay fii sukin. Asuk waa aiib, yani uduga ama uduga ay haystay bay ku dari jirtay dhididka nebiga iyo timihiisa. Qaala falama xadarat Anas bn Malik alwafaatu, Anas bn Malik markii ay geeridu kusoo xaadirtay, awsaa wuxuu dardaarmay an yujcala in laga yeelo yanaa diibka Umu Sulaym dhididkii nabiga alayh salatu slam iyo timihiisa ay ku dartay fii xanuutihi uduga la marinaayo janaasadiisa. Akhrajahu Albukhaari wakadalika Muslimna xadiidka waa wariyey. Wa fii xadiidi sulxi Xudaybiya, xadiidkii heshiiskii Xudaybiya ka warramayana waxaa ku sugan min riwaayati Miswar ibni Makhrama wa Marwan ibn Alxakam ana Curwata bna Mascuudin qaama waa kacay min cindi rasuuli llahi sala allahu alay slam, rasuulka ila agtiisu ka kacay. Waqad ra'aa ama waa istaagay, qaama waa istaagay min cindi rasuuli illah. Ana Curwata bna Mascuud qaama waa kacay min cindi rasuuli illahi buu ka kacay. Waqad ra'aa xaal qad ra'aa uu arkay maa yasnacu waxay sameynayaan bihi nebiga ay ku sameynayaan asxaabuhu, asxaabta nebigu say u ixtiraamayaan, say u qadarinayaan, say uga barakaysanayaan. Walaa yabsuqu ma tufaayo nebigu busaaqan candhuuf ila ibtadaruu, hadduu tufo waa u kala dheereynaya. Walaa yasqutu ma dhacayn min shacrihi timihiisa shayn waxna kama dhacayn ilaa akhaduu, haddii uu ka dhacaana markii way qaadanayeen saxaabadu. Rawahu Axmed. Wa can Cuthmaan bni Cabdillaahi bni Mawhabin qaala wuxu uhi arsalanii waxa i diray ahli, qoyskaygiibaa i diray ilaa Ummi Salama bay ii direen biqadaxin min maa'in, koob biyo ah ayay markaa ila direen oo ay igu yidhaahdeen Ummu Salama u gee. Fa jaa-at waxay keentay Ummu Salama bijuljulin weel, nooc weelka ka mida uun, weelkaasi oo min fidatin fida ka samaysan, wa fiihi shacrun tima ay ku jiraan, timahaasoo min shacri rasuuli illaahi sala allah alay slam timihii rasuulka ka mida. Fa kaana waxaa arrinku ahaa idaa asaaba alinsaana, Qofka dadka ka mida marka ay ku dhacdo caynun il aw shayun ama wax kale, bacatha waa diri jiray ilayhaa Umu Salama u diri jiray biinaain weel, fakhadkhadat waa u dhaqdhaqi jirtay lahu isaga, fa shariba minhu, dabeetana waa cabi jiray. Bimacnaa weelka ay timihii nebiga calayhi salatu wasalaam ay ku riday bay u dhaqdhaqi jirtay, dabeetana markaasaa qofkii ishu ay ku dhacday ama dee si kaleba u xanuunsanaya u cabi jiray. Faطalactu waxaan eegay bu uhi fi ljuljuli baan eegay, ra'aytu waxaan arkay shacaraatin xabado tima ah oo xumran kuwa cascasa timihii nebiga ah. Rawahu lbukhaari. Wa can Cabdillaahi bni Zaydin wa huwa saaxibu aladaan, saxaabigii aadaanka ku riyooday, anahu shahida nabiya sala allahu alay wasalam, nebiguu la joogay cinda almanxar, halka lagu qalo hadyiga iyo udxiyada agteeda. Wa rajulu ninna waa la joogay, ninkaasoo min Qurayshin ka mida, wa huwa xaal huwa nebiguna yaqsimu uu qaybinayo adaaxiya, falam yusibhu shay, Cabdullaahi ibnu Zayd waxba ma soo gaadhin hilibkaa nebigu uu qaybinaya ka mida, walaa saaxibahu, ninkii Quraysheedee la socdayna isna waxba ma soo gaadhin oo hilibki waa ka qadeen, laakiin wax kalay heleen. Faxalaqa waa xiiray rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ra'sahu madaxiisii fii thawbihi, maradiisiibuu markaa timihii ku riday oo timi madaxiisa ka daadanaya uu dhigay. Fa actaahu waa siiyey Cabdullaahi ibnu Zayd minhu timihii wax ka mida, wa qasama minhu timahaasuu qeybiyo calaa rijaali rag uu qeybiyey. Waqallama waa gaagaabiyey nebigu adfaarahu cidiyihiisii, fa acطaa waa siiyey cidiyihiina saaxibahu ninkii Qureysheed ee Cabdillahi ibnu Zayd la socday. Qaala wuxuu uhi waina shacrahu, nabiga calayhi salatu wasalaam timihiisi cindana agteeda yaalin lamakhduubun iyagoo ah kuwo lagu la mariyey bilxinaai xine iyo walkatam, geedka katamka la idhaahdo. Rawaahu Axmed. Waa xadiid markaa tiro badan, dhammaantoodna waxay tilmaamayaan qofka bani aadamka gaar ahaan muslimku inuu yahay daahir xayan wa mayitan, markuu nool yahay iyo marka uu geeriyoodaba. Wixii laga jaraana inta uu nool yahay, ama tima ha noqdo ama dhidi tusaalaan ka soo baxa candhuuftiisii iyo waxaa lamida, ama jidhkiisa meel ka mid oo laga jaray, cidiyihii gacan haddii laga jaro, lug haddii laga jaro, jaristaa laga jaray inaanay najaas ku noqon ahayn, ay daahir tahay. Axaadiiduna waxay tilmaameen nebiga calayhi salaatu wasalaam timihiisa marka uu iska xiiro inuu saxaabada siin jiray, saxaabaduna ay haysan jireen, uduga ay ku darsan jireen. Haddii timaha qofka laga xiiray ay najaas ku noqonayaan gooyintaa laga gooyena, nebigu calayhi salatu wasalaam saxaabada ma siiyeen, saxaabaduna wax najaasa barake kamay raadiyeen oo ismanay marmariyeen. Xataa dee inay saxaabada qaarkood ay cabi jireen markay xanuunsadaan timaha biyihii loogu dhaqdhaqay ee timahaasi gaadhay, ayaa xadiidkaasi Cuthmaan ibn Cabdillahi ibn Mawhab oo kale waxa weeyaan uu tilmaamay ee Umu Salama radia allahu canha xikaayada ama qisadaasi uu ka soo warinayo. Lamana odhan karo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu wuxuu ahaa mid Ilaahay subxaana watacaala uu karaameeyo, dadka kale waa ka duwanaa, waddada kale sidan ma aha lama odhan karo. Waayo waxaa nebigu calayhi salatu wasalaam ummaddiisa uu kala mid ahaa waxyaabaha fadalaadka ka soo baxa xukunkooda, hadday kaadi tahay iyo hadday saxaro tahay iyo waxaasoo dhan nebigu calayhi salatu wasalaam ummaddiisa ayuu kala mid ahaa. Asalkuna waxa weeye axkaamta shareecada ummaddu inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay la wadaagto, sida Ilahi ui laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Wixii daliil uu tilmaamay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u gaar yahay mooyaane, wixii markaa uu daliil tilmaamay inuu nebiga u gaar yahay ayuunbaa xukumkaa ka baxaya. Masaladana culimadu sidaas ayay u dhigeen, sida Ibnulmundir oo kale kitaabkiisa Alawsat, wakadalika Ibnu Qudama fi lmughni, low kana shacru najisan lama saaga hada walama faraqahu nabiyu. Haddii ay timuhu najaas yihiin arrintaasi ma banaanaateen in sidaa timaha nebiga loo isticmaalo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada uma qaybiyeen, saxaabaduna may qaateen iyaga oo ka barakaysanaya. Waana sida uu yahay madhabu alimaam Shaafici. Alimaam Nawawi wuxuu yidhaha wahuwa saxiixu min madhabina, sida saxda ahi fii madhabina waa sida ah.
Oo madhab horo Shaafici uu lahaayoo tilmaamayey timaha bani aadamku inay najaas yihiin mar haddii ay ka go-aan. Madhabka noocaasa alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuu ka noqday, oo madhabka culimadu ay u badan yihiin baa Shaafici laftiisa waxa weeyaan u raacay, sida alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu tilmaamay. Ama axaadiida nacdalaysa gabadha timaheeda timo kale ku xidhiidhisa iyo ta ugu xidhiidhisaba, lacana allahu alwaasilata walmustawsila, tilmaami mayso in sababta loo nacdala ay tahay inay timahaasi najaas yihiin, tilmaami mayso sida culimadu waxa weyan ay tilmaameen. Arrin kale ayay noqon kartaa, arrin tacabudiya bay noqon kartaa, bani aadamkoo la karaameynayo isaga oo dee dhintay in timihiisii haddana lagu tasarufo oo lasii isticmaalo. Waxay noqon kartaa dee arrintaasi inay tahay arrin dadka lagu khaldi karo oo lagu dagayo. Qofku tima aanu lahayn marka uu xidho dadku waxay u qaadan karaan inay timihiisu ay dheer yihiin. Marka asbaabaha kaleu nebigu u diidee qofku inuu timihiisa tima ku xidhiidhiyo waxa loo diiday maaha in timaha qofka ka go-aa waxa weeyaan ay najaas yihiin, ma aha. Waxaa axaadiidan loo daliishaday mas'alo kale oo ah qofku markuu timaha iska xiirayo in qofka ka xiiraya hadduu isagu iska xiirayana xagga midig inuu ku bilaabo, haddii cidi ay ka xiiraysana inuu idhaho dhinaca midig ka bilow. Waana ku caddahay xadiidka naawala alxallaaqa shiqahu alayman waxalaqahu, waana sida ay ku tageen culimada badankooda. Alimaam Abu Xaniifa ayaa xagga bidix in laga bilaabayo madhabkiisa hore u ah, laakiin Sheekh Mulla Cali Alqaari kitaabkiisa Almirqaat la idhaha wuxuu ku tilmaamaa isaga laftiisu madhabka inuu ka noqday markii xadiidkani uu gaadhay. Wuxuu ictibaariyey yemiin alxaaliq, qofka waxiiraya midigtiisa, qofka waxiiraya midigtiisuna dee waxay noqon kartaa ka laga xiirayo bidixdiisa. Laakiin axaadiidu maxay caddaysay? Ana almuctabara fi dalika yamiin almaxluuq lahu, ka loo xiiraayo midigtiisa in la eegayo, ka waxiirayo midigtiisa inaan la eegahayn. Sunaha noocaasina waa suna aynu odhan karna maanta wuxuu ka mid yahay min asunan almahjuura, sunayaasha lagaba tegeyba, oo dadka raislayaasha iyo timajarayaasha ka xiranaya badankoodu ma yidhaahdaan waareen xagga midig ka bilow, dhinaca midig. Nabigana calayhi salaatu wasalaam midigeysiga ama horeysiintae midigtee uu jeclaabay arrintani ka mid tahay. Caaisha radi allahu canha sheegtay kaana yucjibuhu atayamun fii shanihi kullihi. Marka arrimahaas ayay ka mid tahay. Marka qofku hadduu isagu xiiranayo, haddii cid ay u xiiraysaba dhinaca midig waa in lagu bilaabo. Wallahu aclam waxka billahi tawfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.